Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. In sha Allahu tacaala, in yar waxaan jeclaystay inaan ka warramo maanta amba aan soo gudbiyo tafsiir amba fasarid ru'ya, tafsiiru ru'yati mowt alibni fi lmanaam, fasiritaanka riyada ilmaha yar ee adigu aad dhashay ee kaa dhinta aad riyada ku aragtid, ama isagoo dhimanaya aad riyada ku aragtid. Marka haddaynu sii gudubno, waxyaala badan bay arrintaasi tusinaysaa. Waxyaabay tusinaysaa waxaa ka mid ah in nolosha qofka bini aadamka ay isbedelayso oo isbeddel xagga nolosha ah qofka ku imanayo, amba khayr ha noqoto amba shar ha noqoto, amba maal fara badan oo dee qofku hadduu faqri iyo baahi hayso yahay inuu Ilaahay ka dhigo maal fara badan inuu Ilaahay siiyo, amba wax ha khayrka ee wax ka soo horjeedaba ha noqotay. Labadaa mid bay tusinaysaa. Aduu takhyiir alxayaa bay tusinaysaa, nolosha qofka ah, nolosha qofkiihi, nolosha qofku inay isbedesho, isbedel xagga nolosha qofka ay ku timaado ayay tusinaysaa riyadaasi. Waxyaalo kale oo tafsiiro kale oo la saaraana kolley waa jirtaa, laakiin xaaladda qofka ayay ku xidhan tahay. Waxa xaadithada ah ee ama kusoo dariyey amba xaaladda qofka marka uu ku sugan yahay ayay ku xidhan tahay. Hadduu qofku qof ka baahan yahayna, dee baahida in loogu sii wadaa dhici karta. Hadduu qofku yahay qof dee maxay baahanoo baahida in laga soo furfurayna way dhici karta, Ilahay maal fara badan siiyo. Saasoo kale waxay noqon karta ilmaha yar laftirkiisa in Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa uu dheereynayo, tuul alcumr ay tusin kartaa ilmaha yar geeridiisa iyo mowdkiisa aad ku aragto hurdada amba riyada aad ku aragto. Marka labada dhinac way noqon kartaa, in isbeddel xagga nololeed ah iyo Ilaahay subxana watacaala inuu cimriga u dheereeyo. Laakiin mar walba waxaad ogsoonaataa mowdka iyo geerida aad hurdada aad ku aragtay mar kasta geeridaasi ma noqoto geeri, waxyaabo kale ayay noqoto. Geeri kasta oo qofku ku riyadaay inta badan ma noqoto geeri, ma noqoto geeri dhab ama xaqiiqa ah qofka ku imanaysa ma noqoto, lakin waxyaabo kale oo lagu fasiro ayay noqotaa.